Faysal Sheekh, ku soo dhawow magaalada Boorama iyo jaamacadda.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo, sidii ubad aan dhalay oo kale aan dhabu jeclaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululay. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqasha.
Boorama waxaan u bixi rabaa magaalada banaankeeda si oo exploration yar aan ugu sameyno. Waxaa aad iyo aad aan u malay inaan tegi doono Jaamacadda Camuud oo ah goobaha ugu muhiimsan markay noqoto magaalada Boorama ayaa laga yaabaa inaan tegi doono. Marka insha Allah muuqaalkan aad kaga dhamaysan doontaan wixii alaal wixii explorationka ku saabsan ee magaaladan iyo waxyaabihii kale.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo, sidii ubad aan dhalay oo kalan dhabu jeclaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululaaye. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheeryahaye, dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede, dhayihi jalleeca marqudha kama dhirgaayaane. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheeryahaye, dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede, dayihii jalleeca marquda kama dhirgaayaane. Duniga cuntada laga helaan shilaaloo dhigine, dalxan subagaadhayo karuur dhayladiyo jidhka dhirta xabagta laga soo koriyo midhaha dhuumanta, nin dhadhamiyey kuma doorsan karo dowrta dibadeede. Duniga cuntada laga helaan shayna loo dhigine, dalxan subagaadhayo.
Adeer Xasan baa waxaan kula kulmay Jaamacadda Camuud. Adeer, ilaahay halkay igala socotay baa dhahday?
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan Kaahin. Faysal Sheekh waxaan kala socday Minnesota ayaan kala socday, magaalo Lakeville la yidhahdaan ayaan kala socday ilaa maalintii Nairobi ka soo baxay waan la socday, ilaa shalayuu kala baydh soo socday waan la socday. Maasha Allah, maantana Camuud baan ku kulannay. Marka aniga laftirkaygu aad baan u nasiib badanahay.
Aad iyo aad.
Maadaama aan la kulmay saaxiibkay.
Sax, maasha Allah. Adeer, aad baa umahadsan tahay adeer. Waxaan ku suganahay Jaamacadda Camuud. Camuud waxa weeye waxay ka mid tahay xarumaha ugu muhiimsan ee aqoonta ee soo saaro ee dadka Soomaalida ee waxbartay. Goobtan ayaa aad iyo aad ugu muhiimsan. Waxaa macnaha this is a machine that produces the learned Somalis. Soomaalida waxbaratay aad iyo aad soo saartaa. So waxaa lahay taaladan waa goobaha ugu muhiimsan weeyaan oo jaamacadda ayaa qofka markuu imaado badanaa ama waxyaabaha lagu garto ee sawir hadda ay noqoto inuu iskaga qaado, goobahaas aad iyo aad ugu muhiimsan. Dhismaha waxaa lagu dhahay wuxuu ka mid yahay administrationka, Somali administration. So waan soo dhex marmaraynaa Jaamacadda Camuud maanta, waa idin soo tusinaya. Let's go. Dhismahan dhinacayna ka xigo iyo waxyaabaha la socda waxaa weeyaan waa library weeyaan. So this is a library. Library wuu extend garaysan yahay ilaa iyo geeskaas, ilaa iyo geeskaas. I don't know waddada meel ay tagto, ma aqaano. Marka waxaa lahay 1952gii ayaa la dhagax dhigay xarunta. Waxayna ahaan jirtay markeedii hore high school ayay ahaan jirtay ama waa dugsi sare, and then 2002dii ayaa waxaa loo bedelay institution oo ah higher institution ama waa tertiary institution oo ah Jaamacadda Camuud. Halkan waxaa weye waa fasaladii. There's still classes going on, fasalaa weli socda. Okay. Okay, markan dhismahan wuxuu ka mid yahay administrationku ka mid yahay, waana goobtii ugu horreysay ee dhagax dhig ahaa. Saad jeetaanba, halkanba waxaa ku qoran "This stone was laid by CRV", ciddu ma aqaano, Bello. Sanadka waxay ahayd, bisha waxay ahayd Febraayo 1952 ayaa la dhagax dhigay. So marka waxaa la oran karaa maybe dhismahan wuxuu ahaa dhismihii ugu horreeyay ee xarunta. Dhismahan horteena waxaa lagu dhahay waxaa weeyaan waa graduation room. Dhismaha qalinjibinta wuxuu qaadaa baa layiri in ka badan 3000 oo arday uu qaadi karaa. Jaamacadda sanad walbana waxaa ka qalin jibiyay in ka badan 1000 arday ayaa ka qalin jibisaa. So this is a graduation square camal waaye. Okay, so qolkan wey dhismaha oo qalin jibinta. Waxaa la in ka badan 3000 arday ayuu qaadaa. Okay, dhismahan waxaa weeyaan lahay waa xarunta dhexe ee IT-ga. It's kind of like the IT department, telecommunication systems lab. Okay, this is a lab we have done. Okay, waxyaabihii kaloon la yaabanaa wuxuu yahay, horta jaamacadda waxay leedahay dhir aad u badan relatively markii loo fiiriyo goobaha kale ee Soomaalida ay degan tahay, institutionadeeda kale. Marka guddoomiyahan weydiinay, waxaan ku dhahay, "Guddoomiye, dee halkan dhir badan baa ka muuqato, goormee la bilaabay inay dhirtaan lagu beero?" Markaas wuxuu ugu dhahay, dee laga soo bilaabo 1952 ilaa iyo 1952dii, xilliga high schoolka la dhigay, ilaa iyo hadda ayaa dhirtaa la beerayay. Marka laakiin basically dee burburna waa jiray, marka gadaashana iyo aad xoog loo sii saaray in dhirta lagu dadaalo. Marka aad iyo aad bay u cagaaran tahay markii loo fiiriyo goobaha kale Soomaalida aadka iyo aadka ugu badan yihiin. Goobtan waxaa weeyaan cafeteria jaamacadda. Waxaa weeyaan waxaa ku hareeraysan dhul buuray saaran tahay, sida geeskaa ujeedaan waxay leedahay dhul buur.
Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yahay. Dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede. Dhayihi jalleeca marqudha kama dhirgaayaane. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yahay. Dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa
Waxaa weeyaan goobaha loo imaado si ay dadka ay halkan ooga fiiriyaan magaalada Boorama. So buurtan markaa soo korto, waxaa lalahay waxaad arkaysaa magaaladii oo dhan ya dhinacaas ku arkaysa, inkastoo buurta dhabarkeeda kale still magaalada ay extend garaysan tahay, laakiin halkan marka qofku markuu imaado view ugu fiican weeyaan. Saad ujeedaba, halkan dhinaca kalena waxaa ka bilaabanaya ilaa halkaas, ilaa geeska kalena waa beeraan male. Geeska kale waa beero, soo maaha? Okay, magaalada waxay soo xasuusinaysaa in magaalo aan soo maray oo la yiraahdo Marsabit, oo ku taala gobolka la yiraahdo Marsabit County. Ay midan aad iyo aad u shabahdaa, sababtoo ah magaaladaas waxay ahaan jirtay magaalo buuraley ah ayay ahayd, oo waan xasuustaa Waxay lahaan jirtay buuray noocan oo kale u lahaan jirtay oo galabtii dadka ay u baxaan si ay, maxaa la lahaayeen, ay usoo yaro hawo bedeshaan. Marka typically noocan camal waaye. Muuqaal kasta dee dib ugu laabataan waad arkaysaan. Marka this is Borama, aad iyo aad bay u shidan tahay.
Man dunida lagu nool yugu qiima dheer yahay. Dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteed.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.